الله
من تواضع لله رفعه، ومن تكبر وضعه الله. ومن أدبر ذكر الله أهل وبالليل ثلاثة معصومون من إبليس وجنوده الذاكرون الله تعالى كثيرا بالليل والنهار.
الحمد لله
ثلاثة معصومون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta caalamiga ee شبكةالمحبين. Saacaddu waa qadar 10 saac iyo 40. Waxaan caawa idinkala soo hadlayaa mawlaca uu gacanta ku hayo caalimka weyn ee Sheekh Cabdulaahi Macalin Kuulow oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Mataaney. Waxaa caawa halkani laga wada siyaaranayaa Allaha u wada naxariistee Xaaji Cali Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Cali Elay iyo xaaskiisa Xaajiyo Faaduma Sidismaan. Waxaa caawa siyaarada dhafarka ka soo qayb galeen mashaa'ikh, xeer iyo qaadiyaal codkooda aad u macaan yihiin.
إن لله عبادا فطنان طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال. أتعصي الله وهو يراك جهرا وتنسى في غد حقا لقاه وتخلو بالمعاصي وهو دان إليك ولست تخشى ما صداه وتنكر فعلها وله شهود على الإنسان تكتب ما حواه فويل العبد من صحف وفيها مساويه.
لي ذنوب شغلتني عن صيامي وصلاتي، ترك جسمي عليلا مات من قبل الوفاة. ليتني تبت لربي من جميع سيئاتي، أنا عبد يا إلهي هائم في الفلوات، فتجرب بعيوبي وذنوبي. واغتنم ركعتين في ظلمة الليل إذا كنت خاليا مستريحا، وإذا ما هممت باللغو في الباطل فاجعل مكانه تسبيحا، واللزوم سكوت خير من النطق وإن كنت في كلام.
Waxaa sidoo kale waraysi la yeelanay caalimka weyn ee Sheekh Cabdulaahi Mataaney.
Maxaa jira Xaaji Cali Eelaay, Xaaji Cali Xasan Maxaa Cali Macow iyo Hinda Faadumo Siid Ismaan Sheekh Mataan. Ilaahay Allah gaarsiiyaa dhahayna adkaartan loo akhriyey, qur-aankan loo akhriyey, culummadu akhrisana waxaa dhahnaha ajri xasanaad Allah siiyo. Ilmaheeda oo ilmahooda oo u dalbeen oo dukuuri inaatlana waxaa leenahay Allah ka ajir siiyo. Ciwad adduunyadana ciwad Allah ku siiyo, aakhiradana ciwad Allah ku siiyo. Khaasatan jameecada iyo xirta qalbigeyna kabeen, qalbigooda Allah kabo, arrigay nuuriyeen Allah nuuriyo, waxay rabaanoo adduunyawi yaho, ukhrawi yaho, diiniya Allah siiyo, xikmad Allah u dhaaf. Maxaa jira Xaaji Cali Eelaay, Xaaji Cali Xasan Maxaa Cali Macow iyo Hinda Faadumo Siid Ismaan Sheekh Mataan iyo inta xiriir lale ziyaaradoodana la kaalmeeyo. Qalbigeynay farax geliysaya, qalbigeynay farax gelaysaa, qalbigeyna farax geliseene Allah idin farax geliyaa dhahaynaa, ducaa idinkugu beegtoomaynaa. Wacdi ma badhinee, dacwadoo dhammaa qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi la waday iyo shicir xigmaa, wax kaloo dhiman ma leh. Maanay noogu duuban yihiin wixii oo la sheegayo oo dhan. Wax kale hadda inaan sii sheega ma rabo. Marka waxaan leenahay dembi dhaaf Allahna siiyo. Waqti saxarkayaa joognaa oo la ammaanay hiraaboodkii kuwa la aqbalaya Allah naga qabo. Wax dhammoo la akhrayna kulli istigfaar waad. Istigfaar waxaa la yidhaha cibaadadoo dhana istigfaar la yidhaha. Mahane astakfirullah la istigfaar lama yidhaha. Wax kulli istigfaara lagu jira. Wabil asxaari hum yastakfiruuna lagu jira. Kuwa khidmayhayana waa ku jiraan, waa istigfaariyo waayaan. Kuwa loo khidmayhayana waa istigfaariyo waayaan. Kuwa tawxiidka wadaan iyo kuwa adkaartan kala wadaan iyo kuwa khayrkaas wadaan iyo kuwa qur-aanka akhriyo waayaan, kulli istigfaarkaa lagu jiraa. Dembi dhaaf Allahna siiyo. Amwaadaas dhimatana Allah u naxariisto. Mashaayikhda oo noo jidaysayna nuurkooda iyo nafaxaadkooda Allahna soo waafajiyo inaan adkaartan isla dhahna macaanta badan.
لا يموت الله الله حي دائم لا يموت لا يموت.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ziyaaradii dhafarkeedii waa noo dhammaaday. Salaadii subaxaa la aadaamay, waaba la gelowhayaa. Marka wakhtigeediyaa la joogaa, cawadoo dhan waa la waday. Ilaahay ha ka ajirsiiyo siyaaradaas oo siyaarahaynay xaajigii abudacaamkayn ahaa, Xaaji Cali Xasan Dheere Xasan Maxaa Cali Macow iyo xaajiyo Faadumo Sayid Ismaan Sheekh Axmed Taan. Waxaa dhahaynaa qirada iyo qurbaanka iyo adkaarta oo la akhriyo Allah gaarsiiyo. Waxaa lagu dhafray cawada laa ilaaha ila Allah, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Nabigeyna wuxuu leeyahy afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo nabiyaalka iga horreeyeen intaan nidhi waxaa u fadli badnaay uu leeyahay laa ilaaha ila Allah. Wixii kelimadii u fadli badneeday aa lagu dikriyey, aawadoona allaha gaarsiiyo. Wa kullu taliilatin sadaqa waaye, towxiid kasta sadaqa waaye, sadaqadaas allaha gaarsiiyo.
Inta akhrisanay ajri xasanaad Allah ka siiyo, saasaa dhahaynaa. Inta u sabab ahaydna muraadkooda Allah gaarsiiyo u dalabtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa anigoo ah Maxamed Nuur, warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin, magaalada Muqdisho.